Waxaa degmada Carmo ee gobolka Bari lagu soo gabagabeeyey heshiisiinta laba beelood oo walaalo ah, kuwaasoo dhowaan diriir ku dhex madhay deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag. Goobta ay ka dhacaysay heshiisiinta labada beelood oo walaalaha ah oo ay dhowaan diriirtu dhex madhay ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka labada dhinac, maamulka gobolka Bari, mas-uuliyiin ka socday dowladda Puntland. Ugu horreyntiiba waxaa shirka daafuray Beeldaaja Ismaaciil Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah isimadii dhigay gogasha nabadeynta labada beelood oo walaalaha ah.
Labada ergana waxaan jeclahay insha Allah yani go-aanka meeshaan ka soo baxaa oo ay culimada iyo xeerbeegtida ay soo jeediyeen insha Allah kuwii qaatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Waxaa kaloo u daarmaya waxa weeyaan 10kii bisha Dilxij baanu ku jirnaa oo ayaamaha Ilaahay mataqaana subxaana wa tacaala ugu jecel yahay ama 10ka maalmood adduunka ugu khayrka badan baanu ku jirnaa. Camal kastoo qofka biniaadamku sameeyana mataqaana waa tacdiim, waa weyn yahay. Marka kuwa khayrka insha Allah ku dadaala oo ka qayb qaata aan noqono haddii Alla idmo.
Guddiga xeerbeegtida ayaa faahfaahiyey natiijada shirka iyo waxaa lagu heshiiyey.
Go-aan laga gaadhay colaaddii ka dhex taagneyd labada beelood ee reer Maxamed iyo Gaashaanbuur ee Cawsane iyo deegaanada dariska la ah. Mudanayaal, salaanta islaamka ka bacdi, annakoo ah xubnaha hoos ku saxiixan ee guddiga Harti ee loo xil saaray xalinta colaadda u dhaxaysa beelaha walaalaha ah ee reer Maxamed iyo Gaashaanbuur ee Warsangeli ee ka aloosan deegaanka Cawsane iyo deegaanamada ku dhowdhow, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa go-aanka aan ka gaadhnay xalinta colaaddaas, annagoo marka hore si kooban idinku guud marayna hordhaca lagama maarmaanka ah ee go-aanka. Hordhac. Guddigan badankiisu waxay ka mid ahaayeen guurtidii gurmadka dhigijoojinta u tagtay magaalada Cawsane iyadoo xabaddu socoto, taarikhdu markay ahayd 27kii bishii Juun 2020-ka, iyadoo uu nala socdo wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka badda, dekedaha iyo ladaalanka burcadbadeeda dowladda Puntland, halkaas oo nasiibana annagoo gacan ka helayna ciidamada daraawiishta Puntland oo nala socday aanu ku guulaysanay inaan kala dhex galno labadii ciidan ee dagaalamayay, annagoo dabadeed mid mid ula kulannay odayaasha labada beelood ee colaaddu dhex martay iyo guurti Warsangeli ah oo horay colaaddaas darteed Cawsane u joogay.
Dhanka kale, odayaasha dhaqanka labada beelood ayaa si wadajira u soo dhoweeyey shirka.
Wixii dadka isxaqaama ee islaamka ah ay ka soo saaraanna aanu duuduub u qaadanno. Qofka islaamkaana waa wax lagu yaqaano.
Intaa beeshana way joogtay, odayaasheeda iyo intaa ragga maanta jooga badidii meeshaasuu joogay. Wuxuu joogay nabad inay dhalato, labadaa beelood walaalaha inay arrintaa ku heshiiyaan, arrintaa islaax bay intaa kaga shaqaynaya.
Farxadda iyo maaragtay wujuuhda quruxda badan awgeed baa inaan wada hadalno kaliftay, laakiin ismadii hadashay oo runtii kelmadaha qiimaha badan ku hadashay baa nagu filnaa.
Waxaan rabaa inaan farxadda la qaybsado dhammaan dadka halka fadhiya, odayaasha iyo simada iyo cuqaasha iyo dowladda kulluba. Runtii hadalka ugu badni wuxuu noqon doonaa, baan u malaya, mahad celin. Waxaa la yidhi: "Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah." Anigu waxaan u hadlayaa ee u mahad celinayaa intii aan loo mahad celin oo laga tegey.
Maxamed Aadam Saakho, Saab TV, Boosaaso.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.